Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubnaha aynu kusoo qaadanayna barnaamijkeena waxay kala yihiin: Maraykanka oo ku baaqay inay xayiri doonaan hantida Ciraaq u taalla bangiyada dalkaasi, dibadbaxayaal ku baaqay inay iscasilaan hogaamiyaasha sare ee dalka Iiraan, Maraykanka oo laga soo musaafuriyey ciidamo u dhashay dalka Sacuudiga. Xubinta kale aynu kusoo qaadanayno iyadana waxay noqon doontaa dowladda Ciraaq oo ka fikiraysa inay iibsadaan gantaalada S-400. Aynu ku horeyno hogaamiyaal kusii qulqulaya dalka Cumaan si ay ugu tacsadeeyaan geeridii suldaankii dalkaasi, Suldaan Qaabuus bin Saciid. Hogaamiyayaal caalami ah kuwa gobolka ayaa gaaray caasimadda dalkaasi ee Masqad si ay suldaanka cusub dalkaasi, Xaytham bin Taariq Al Saciid, ugu gudbiyaan tacsida geeridii ku timid Suldaan Qaabuus bin Saciid oo dalkaasi xukumayay tan iyo sanadkii 1970-kii. Madaxda caalamka ee tacsida u tagay dalkaasi waxaa ka mid ah amiirka dalka Qatar, amiirka dalka Kuweyt, madaxweynayaasha dalalka Yemen iyo Tunisia, madaxweynihii hore dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ergey ka socda madaxweynaha dalka Uganda iyo wafuud gale. Dhinaca kale, boqorada dalkaasi Britain, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ka mid ah madaxdii iyaguna ka tacsidiyey geeridii suldaanka dalka Cumaan, Suldaan Qaabuus Masciid, kaasi oo da-da 79 jirka ku geeriyooday. Waa hagaag dhegeystayaal, aynu gudubno qodobadeena kale. Dowladda Mareykanka ku hajibtay inay xayiri doonaan hantida Ciraaq u taalla bangiyada dalkaasi. Wargeyska lagu magacaabo The Wall Street Journal ee kasoo baxa magaalada New York ayaa qoray inay dowladda Mareykanka sheegtay inay xayiri doonaan lacagahaasi haddii ciidanka Mareykanka laga soo saaro gudaha dalka Ciraaq. Wargeyska wuxuu xusay in xayiraadaasi wax weyn u dhibi doonto dhaqaalaha dalka Ciraaq, mana kala cadda intay leeg tahay xaddiga hantida Ciraaq ee taala bangiyada Mareykanka, balse wargeysku waxa uu qiyaasay hantida bangiga dhexe Ciraaq ay dhigteen bangiyada Mareykanka inay gaarayso lacag dhan 3 bilyan oo dollar. Sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Ciraaq, Caadil Cabdulmahdi, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu bisha 8-deedii digniin ka helay oo ku aadan in la xayiri doono balaayiin dollar oo dakhliga ka soo xirooday shidaalka ay Ciraaq dibadda u dhoofiyaan. Tallaabada Mareykanka ku sheegeen inay xayiri doonaan hantida Ciraaq ee taalo bangiyada Mareykanka ayaa waxay kusoo beegantay kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Ciraaq bisha 5-teedii u codeeyeen inay ciidanka Mareykanka kuwa isbeysiga la-ah ka wada baxaan dalka Ciraaq. Ka kale waxaynu ku eegeynaa dibadbaxayaal ku baaqay inay iscasilaan hogaamiyaasha sarsare ee dalka Iiraan. Dibadbaxayaal fara badan ayaa waxay isugu soo baxeen caasimad dalkaasi ee Teheraan, iyagoo codsanaya inay iscasilaan hogaamiyaasha sarsare ee dalkaasi oo ay ku tilmaameen inay yihiin dad beenoolayaal ah. Dibadbaxayaashu waxay tilmaameen inay hogaamiyaashooda dhowr maalmood beeniyeen inay ku lug lahaayeen diyaaradii rakaabka ee ku burburtay hawada sare ee caasimad dalkaasi ee Teheraan, balse markii dambe ay qirteen in iyaga ay soo rideen. Diyaaraddaas oo laga lahaa dalka Ukraine ayaa la sheegay in si kama ah loo toogtay oo ay u toogteen ciidanka difaac cirka ee dalkaasi Iiraan, waxaana ku wada geeriyooday dhammaan 176-dii qof ee la socda diyaaraddaasi. Diyaaraddaasi oo duulimeedkeeda uu ahaa PS 752 waxay ku burburtay hawada sare magaalada Teheraan dhowr daqiiqo kadib markii ay ka duushay garoonka caalamiga diyaaradaha ee Al Khumeyni International Airport uu ku yaala magaalada Teheraan. Toogashada diyaaraddaasi waxay dhacday saacado kadib markii ay militariga Iiraan gantaalo ku weerareen ciidanka Mareykanka ee saldhigyada kule gudaha dalkaasi Ciraaq. Weerarkaasi waxaa la qaaday kadib markii ay militariga Mareykanka ay duqeyn ku dileen taliyihii Qudus ee ciidanka ilaalada Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani. U gudubna xubinta kale, Mareykanka oo laga soo masaafuriyey ciidamo u dhashay dalka Sacuudiga. In ka badan tobanaan Sacuudiyaan ah oo loo tababaray howlaha duulista diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in laga soo masaafuriyey dalkaasi Mareykan sababa dhanka ammaanka. Bishii lasoo dhaafay Disembar 6-deedii, sarkaal Sacuudiyaan ah oo tababar ku qaadanayo dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu toogasho ku dilay saddex askari oo Mareykan ah oo ku sugnaa saldhigga ciidanka badda Mareykanka ku leeyihiin gobolka Florida. Telefishinka CNN ayaa sheegay inay waaxda difaaca Mareykanka, The Pentagon.
Dib oogis ku sameynayso toogashadaasi sababtay dhimashada ee uu geystay askari Sacuudiyaan oo loo tababarayay ama tababar u joogay dalka Maraykanka. Askarta laga soo masaafuriyey dalka Maraykanka kuma eedeysana inay gacan siin sarkaalkii dilay askarta Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ku leedahay magaalada Washington iyo hay-adda dambaarista booliska Maraykanka ee federaalka ee FBI-da midna kama hadlin askarta loo masaafuriyey Sacuudiga. Waaxda difaaca Maraykanka, The Pentagon, waxay bishii Disembar 10-keedii sanadkii hore joojisay tababarkii lasii jiray dhammaan ciidanka u dhashay Sacuudiga oo tababarka u joogay Maraykanka kadib toogashadaasi. Hadal ka soo baxay waaxdaas bishii Disembar 19-keedii waxay ku sheegtay inaysan helin wax cabsi ah oo ku aadan dib oogeystii ay ku sameeyeen ardayda Sacuudiyaanka ee loo tababaray howlaha militariga ee wax ku barta gudaha dalkaasi Maraykanka. Baarista Maraykanka FBI-da waxay sheegtay inay baarayaasha Maraykanka rumaysan yihiin in sarkaalka dilka geystay oo la oran jiray Maxamed Saciid Al Shamraani oo kilo jir ah uu ahaa sarkaalka keliya ee weerarka geystay, taasi oo aysan cid kale shaqo ku lahayn ama aysan ku lug lahayn. Daawadayaal, xubinta ku xigtana waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda Ciraaq oo ka fikiraysa inay iibsadaan gantaalada lagu farsameeyey Raashiya ee S-400. Xildhibaano ka tirsan guddiga ammaanka iyo difaaca baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa waxay hadalkaasi ku sheegeen wareysi ay siiyeen wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, waxayna xuseen inay ka fikirayaan sidai Raashiya ugu iibsan lahaayeen nidaamka difaaca hawada ee S-400. Xildhibaan Kariim Calaabi waxa uu sheegay in dowladda Raashiya ay kula jiraan wadaxaajood ku aadan inay ka iibsadaan gantaalada S-400, balse aanay weli saxiixin wax qandaraas ah. Waxa uu walaac ka muujiyay cabsida ay ka qabaan inay dowladda Maraykanka joojiso ama ay joojiyaan taageerada ay siiyaan dowladda Ciraaq ee dhanka militariga, sababo la xiriirta go-aankii baarlamaanka Ciraaq ku gaareen in ciidanka Maraykanka isbahaysiga la ah ay dhammaantooda ka wada baxaan gudaha Ciraaq. Xildhibaan kale oo lagu magacaabo Cabdulqaaliq Al Casaawi oo xubinka isla guddiga ammaanka iyo difaaca baarlamaanka Ciraaq waxa uu isagana xaqiijiyey inay ra-iisul wasaare Caadil Cabdulmahdi awood u siiyeen in hubka difaaca hawada laga soo iibsado ama uu soo iibsado laga bilaabo dalka Raashiya ilaa iyo dalalka kale. Wasaaradda difaaca ee dalka Ciraaq iyo waaxda gaashaandhig Maraykanka midna kama hadlin warka ku aadan in Ciraaq wadaxaajood kula jira Raashiya si ay u iibsadaan gantaalada nidaamka difaaca ee casriga ah ee S-400. Daawadayaal, xubnihii aan ugu talagalnay waa naga taa, waxaadna kala socoteen Daalacan Media.
Fadlan saar subscribe kadibna.